Puntland oo kii ugu weynaa amadiba halkaa fadhiya, waxaad leedihiin waxbaa la uruurinayaa ajnabi. Maxaa amadi ka damacdeen? Abaari buu qarmuuna nagu rogay, qaraxna calooshu ka buuxaa. Ninkan waaba nin qarxaya sida ugu dhaqsaha badan.
Mujeedaan, mujeedaan, daacishkii waa la baaraya, waa la baaraya, waa la baaraya, waa yagi, waa yagi, waa laga shakiyey.
Eega ma rabno inaan soconno, dhaafno, shaqaysano. Haddaan shaqaysana soo noqono rabno. Soconno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xiran, saaxiib bal soo dhawaada. Ninka halkan aad ka aragtaan waxaa lagu arkay ama lagu qabtay oo ay kaamirooyinka ay qabteen isagoo markaasi fadhiya wado ka mid ah wadooyinka magaalada Boosaaso. Waa nin Oromo ah, waa nin ka tirsan kooxaha Daacish. Runtii ragga Oromada ah ee ku sugan guud ahaan deegaanada Puntland waa rag sirdoon ah, ama waa rag xogo aruurinaya, ama waa rag lacago u haya oo markaasi xogo sirdoon ah u haya, ama adi shaqo un oo ku saabsan Daacish ama isaga oo la shaqeynaya Daacish u jooga ee deegaanada Puntland. Ninkan marka hadda la qabtay ee ay kaamirooyinku qabteen oo gacanta lagu dhigay waa nin Oromo ah. Oromada, saaxiib, sida aad la socoteen, maalmihii u dambeeyey waa la raafiyey oo markaasi dalka waa laga raafay, guud ahaan deegaanada Puntlandna waa laga masaafuriyey oo dalalkoodii ama dalkoodii Itoobiya ayaa loo masaafuriyey. Waa kana ila arka.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii, fayyaa keessanii jiraattu isin jedhu har'a sagalee ta'e argitanii.
Waayahay, marka Oromada oo leh anagu dalkan ama halkan shaqo ayaan u imaanay, inaan shaqaysano ayaan u imaanay, ayaa la raafay oo markaasi dowlad deegaanka Oromada ee Itoobiya lagu celiyey dhulkooda. Maadaama lagu celiyey, haatan waxaa soo baxaya in qaar ka tirsan ay dalka dib ugu soo laabteen oo Oromadii ay dalka dib ugu soo laabteen. Ninkan ila arka. Ninkan waxa uu sheegayaa in Itoobiyaanka ama wadanka Itoobiya xuduudaha Soomaaliya uu leeyahay marka ay ka gudbayaan la weydiiyo sharciga ama mustabaqo waxa loo yaqaano ee Itoobiya lagu galo, balse raggan Oromada ah aan waxba la weydiin. Say ku dhacday? Ila arka.
Itoobiyaanka maanta la raafayaa. Awal in la raafo maahayn markooda hore. Annagu musawaqaan Etoobiya ku gallaa, ayagu waxa weeye bilaa musawaqay nagu soo galeen.
Waayahay, marka ninkan hadda waa nin Oromo ah. Waxaa la arkay isagoo u dhaqmaya sidii Oromadii la raafay oo kale, si ay u dhaqmi jireen u dhaqmaya. Marka ninkan waa nin sordoon ah. Ninkan waa laga shakiyey, ciidanka ayaa qabtay, xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana la rajeynayaa in markaasi xukunkiisa la mariyo oo markaasi wixii uu halkaasi ka sameynayay, sababta uu halkan u imaaday la weydiiyo lana mariyo waajibaadkiisa. Marka ciidanka dowladda Puntland runtii howl wacan ay hayaan. Oromadii la raafay ee dalka laga raafay maalmo ka hor oo markaasi deegaanadoodii loo celiyey, in kuwa haatan kusoo laabtayna la raafo. Ninka Oromada ay aad aragtaan aad dhigta soo qabataan oo ciidanka aad ku sintaan booliiska si markaasi loo tarxilo. Maxaa yeelay dad raggan wadanka sharci kuma soo galaan sida Soomaalida mustabaqo ay dalka Itoobiya u gasho marka ay ka gudbayaan xuduudaha Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Iyaga waxba lama weydiiyo, dalka aynu kusoo aruureen. Iyagii ayaana sheegayba oo waynu soo laabanaynaa lahaa markii la wareysanayay ee la raafiyey. Marka raggan waa rag soo jeeda, waa rag raba in ay mar kale soo laabtaan, ay wixii ay halkaasi ka abuuri jireen ay mar kale abuuraan. Waa rag shaqo u jeeda, waa rag markaasi shaqooyinkii sirdoonka ahaa ee ay halkan ka hayeen deegaanada Puntland ay sii wataan. Ma aha rag meel u socda. Marka saaxiib yaal, fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Seed u aragtaa in raggan haatan dib loogu arko magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Garowe, guud ahaan magaalooyinka Puntland? Ninkan la qabtayna Daacishta ahna isagoo sidii Daacishtii mar hore la qabtay ee miinooyinka Aasiya camal u dhaqmaya la qabto, seed u aragtaa? Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag, kadibna isku soo laaban doonaa.
Reer Puntland oo kii ugu weynaa amadiba halkaa fadhiya, waxaad leedihiin waxbaa la uruurinayaa ajnabi. Maxaa amadi ka damacdeen? Abaari buu qarmuuna nagu rogay, qaraxna calooshu ka buuxaa. Ninkan waaba nin qarxaya sida ugu dhaqsaha badan. Ma fahanteen? Hadda dowladda waxaa leeyahay darsida dhaqsaha amadi waxaa amadi war degdega, war degdega hala qabto, hala xidho oo hala baaro. Mana waala midna ma qabo, biitaayo ma qabo, aniga iga maskax badan. Hadda hala qabto. Suu ii dhegaysanaya soo ma aragtaan oo isu soo kala dhigay. Waxaan ku yidhi mar dhow waxaan malaya inaan korkayga qoslay meelaa laga helay iga soo gala badbaadiyo.
Ugu dambayntii badbaadiya kaalintaydana way igu haystaa.
Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo laga raafay Itoobiyaankii ku noolaa. Baabuurta hadda candhabilayaasha oo aad arkaysaan waxay sidaan Itoobiyaankii joogay magaalada Gaalkacyo oo ay u sii wadaan Itoobiya. Magaalada Gaalkacyo guud ahaanba waxaa laga saaray Itoobiyaankii iyo ajaanibtii joogtay.
Hargeysaana laga raafo, meel kastaana laga raafo, meel kastaana la geeyo, laakiin Itoobiya waa joogtaa.
Hadda waxaanu Oromaam waxay la suuroonayaan, la mudaharaadayaan dhulka maxaa layga raafay? Dhulka ma hooyadiin baa leh? Markii hore aad joogteenna anaa dan idinku qabay oo xamaali ba ayay ahaydeenoo suuliyaasha ay qodi jirteen, suuqyadeedana waa ka tuugsan jirteen oo idinkaa dan igu qabay. Haddana markaa isqarxin keenteen ama aad duduqowdeen, waa idin celinaya, meeshiina idinku celinaya. Haddaana idin lay baa bura sidaan naxallaa idin dhalay. Teeda kale kulaha Soomaalida Itoobiya joogtaan soo raafana, kulli noo soo raafa kulli. Dowlad deegaanka Soomaalidana ma taaban kartaan, idinkaaba tii nooga baqaya. Wixii kale meelaha joogana noo soo celiya, laaya haddaa rabtaan. Teeda kale Siyaad Barre maxaa ka rabtaa? Jugtii Siyaad Barre 77-kii nagu dhuftay baa Amxaaroo dhan intaa tiin maskaxdiina ka guuxasa. Wallaahi mid kalaa 2025 inay ku celinayaan. Meeday kuwii Oromada ahaa ee af Soomaaliga fahmi jiray? Sii turjuntoo qaata. Kulligii laydima istijoon, kuwiina fiidiyowga daawanaya Oromada iyo kuwiina madaxda iyo idinkoo dhan laydima istijoon. Soomaaliga yaani baray? Haddaaba Soomaaliga aan fahmaysid ey dhalaa kuwa aan loo istijoon baa kamid tahay sheegayo. Nac Allah Oromadiina dhasho ku yaal. Anaa Boosaaso leh, anaa Laascaanood leh, anaa Hargeysa leh, anaa Muqdisho leh, anaa kulli leh. Maxaa ku keenay nacaladiina dhashay? Was war fiidiyowga ii fogeeya Soomaaliya. Hal komentiyo cayana usoo qoro Oromada. Oromada waa kibirtay, anaa idin jabsadanayo Siyaad Barre.
Mujeedaan, mujeedaan, mujeedaan Daacishkii waa la baaraya, waa la baaraya, waa la baaraya, waa yagi, waa yagi, waa laga shakiyey, waa laga shakiyey, waa laga shakiyey. Mina aragteen? Waa laga shakiyey, walaahi waa laga shakiyey. Waa laga saaro hooyadii ladii nisho wasa. Gaalo way, gaalo muslim maaha, walaahi muslim weyn kuwaas yuhuudda.
Laba cisho waddan kusoo gala inay qaataan bay rabaan.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Mujeeda, mujeeda, walaal qaali, magaalada Garowe waxaa ka dhacaysa hadda meel kale maaha.
War bal waxay ila fiirsada oromkan oromka dhalay ee ummadda Soomaaliyeed ee madaxda caayahayo. Bal waxay muuqaalkiisa daawad bal.
Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan Soomaali, silka hooyada was ma anta sohobba uff Soomaali, uff uff Siyaad Barre uff ma doonayo Soomaali. Hargeysaanta Oromooti, Jigjigaa wanni Jigjigaanta Oromooti, Jabuutiinu Moqaadishoo fi silka hooyadaa was Siyaad Barre, silka hooyadaa was Soomaali.
Dee Oromo maanta heerkaasay maraysaa iyo Itoobiyaankii intay dhexdiina imaadaan oo iniga idin dhex imaadaan oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel walba la imaado iyo Puntland la imaado. Markii maalinka lasoo tugsado, lasoo tuugsado, maanta lasoo tugsado, guriga la imaado, in intii qol madow lasu soo xiro qarmuun badan ee halka laga soo dhaqayliyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedii iyo dadkii dhintay iyo meetidii halka laga caayo. Heerkaan inaga gaarsiidee Soomaaliyey. Markuu idin imaado saad qalal owsanayseen, wax ugu ridayseen, waa la kibray. Intay xarab laydin kala bartay nii dhan oo qabiil qabiil laydin kala bartay oo qof qof laydin kala bartay, yaa halkaas baa dhexdiinni baa nii dhexdiina laga bilaabay. Kuwa waxaa jiray xitaa Oromo ah oo Soomaalida iska dhigaan lay soo barteen, af Soomaaliga barteen iyo qabiilo Soomaaliyeed caayahayaan ayagoo iska dhehey qabiil Soomaaliyeed, si laba qabiilo Soomaaliyeed halkaas kaga diraan. Heerkaana inay isgaarsiiyde in maanta madaxdiinni Oromo caydo iyo Etoobiyaan qurun oo qarmuun intay dhexdoodin imaadaan ayagoo idin dhex jooga, intay qol mugdi soo xir inay caayaan, inay qabiil qabiil idin caayaan, inay qabiil qabiil isugu keendiraan, waa wax inaga laydinka arkadii inay idinka caqli badan yihiin, inuu qabiilka madaxiina ka buuxo, inuu qashinka iyo qurunka iyo qabyaaladda ayna degtay bay arkeen dee aynan dad ahayn. Oo mar haddii la dhahaba dee qofkan annagoo reer hebelaan saas oo reer hebel baa saas duu dhahaba, aana dhahan waruu yahay iyo xaggee ka imaaday waxoo dhan aan la dhahaynin oo halkaa cayla la soo fadhiisanaya. Dee wakaa hadda maanta Oromana iyo qarmuunkaan ogeyn iyo dadkii dhexdeeda ka tuugsanayay baa intay markay soo tugsadeen maalinka o dhan bay qolkooda qarmuun intay gal hoos ka xirteen, yaa halkaa leeyahay ofa Soomaaliya, ofa Siyaad Barre, Siyaad Barre hooyadaa was, Soomaaliya hooyadaa was. Dad Soomaaliyeed baa jira xitaa oo u qorayo moogta qoraalada ayada waxaanay sheegahayaan. Dad Soomaaliyeed u qoraya jira, magaalooyinka Soomaaliyeed dad u qoraya jira. Hadda ani shalay ka soo hadlay intaasoo Soomaaliya comment ugu soo caayaysa oo Oromada la jirto oo ku hayso Oromada way saxan tahay, kan way ku hayso. Waan ognahay dad Soomaaliyeed baa u qoraya waxaan waa lagu qorayaa. Waxa halkaan gaarsiin waa qabyaaladda iyo qurunka weeye, qashinka. Waxaan idin leeyahay marka, war qabyaalad iyo qurun iyo qashin ku daalaya, midnimo ma raadsanaa? Midnimo ma raadsanaa? Dalkeena hal meel ma uga soo jeedsanaa? Yaa muuqaalkan commentiisa waana ku soo qortaa 1977-dii iyo calanka Soomaaliya bas waana ku soo qortaa commentigiisa dhanba, waana intaa ka soo dhigtaan. Aad baan idiin salaamay, muuqaalka la sheergaray.